Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Faslun fii qismi zakaati calaa mustaxiqiiha. Waxa uu fasal yahay qaybinta sakada loo qaybinayo ciddii mutay ee la siinayey.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane. Marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Faslun fii qismi zakaati calaa mustaxiqiiha. Waxa uu fasal yahay qaybinta sakada loo qaybinayo ciddii mutay ee la siinayey. Markuu inoo soo sheegay sakadii xoolaha iyo sakadii sakaatulfitriga ee jidhka laga bixinayey, ayaa wuxuu ka dambaysiiyey ciddii la siinayey, taasoo macnaheedu uu yahay cidda sakaatulmaalka la siiyo ayuunbaa sakaatu fitrigana la siinaya. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdaan maya, iyadu maadaama oo wax badan oo lagu hodmayo aanay ahayn, wax loogu talagalay uun ay tahay maalinta dadka fuqarada iyo masaakiinta uu su-aasha in lagaga joojiyo, si xadiidku ah fuqarada iyo masaakiintu baa la siinaya ee waxba asnaafdii kale lama siinayo. Halkaa sakaatulfitriga laba qodob ayuun baan kaga noqonayaayo. Waxaa jira dadkeenna siiba reer miyigu inay mid sakaatulfitrigiisii uu soo qaado u yidhahdo mid kale iga guddoon, kiina yidhaahdo mid kale iga guddoon, kiina yidhaahdo mid kale iga guddoon, oo laga yaabo labadii kiilo iyo barhkii inay 10 isku wareejiyaan. Taasi wax bannaan ma aha, laakiin waxa bannaan amaba waajib ay ku noqonaysaa qofku isagoon waxba haynin hadduu gabalkii u dhaco, dabeeta loo keeno sakaatulfitri loo keeno oo ay wuxu dheeraadaan wuxuu maalintaa cuni lahaa iyo habeenka maalinta iyo habeenka ciidda isagiiyo qoyskiisu waxay cuni lahaayeen wuxu dheeraadaan, inuu sakaatulfitriga iska bixiya waajib ay ku noqonaysaa. Le'anno marka isagu uu la siiyo ee uu qaato, isagu hanti uu mulkiyey bay noqonaysaa ee sakaatulfitri ma aha. Markaa dee qofkii dheeraad ayuu haystaa, markaa sakadii waa uu iskaga bixinayaa. Halka sakadii zuruucda iyo himaartana ee khamsatu awsuqii 750 kilogram ayay ku xadeeyaan maqaayiistan casriga, macnaa waa 15 gadbadood oo markaa ama 7.5 kintaal ayay noqonaysaa. Wa tudfacu zakaatu, sakadii waxaa loo dhiibaya ila alasnaafi athamaaniyati, asnaafdii iyo simiyaalkii sideedda ahaa, aladiina kuwaasoo dakarahum allahu tacaala, ilaahay uu ku sheegay fii kitaabihi alcasiiz, kitaabkiisa casiiska qaalibka ahee cid caaridi karta aanay jirin. Fii qowlihi tacaala, ilaahay odhaahdiisii uu ilaahay ku sheegay: inama asadaqaatu, sadaqooyinku, lilfuqaraa'i, waxay u sugnaadeen kuwii faqiirada ahaa, waalmasaakiini, iyo kuwii masaakiinta ahaa, waalcaamiliina calayhaa, iyo kuwii ka shaqaynayey, waalmu'allafati quluubuhum, iyo kuwii qalbiyada la soo dhoweynayey, wa fi riqaabi, wa fii faki riqaabi, qooraha fakinteedii iyo addoommada xoraynteedii, waalghaarimiina, iyo kuwii qaamaysnaa, wa fii sabiilillaahi, iyo ilaahay jidkiisa, wabni sabiili, iyo kii socotada ahaa, ilaa aakhirihi.
Ilaa aakhirkiisa laga sii gaadho, marka aayadda ilaa aakhirkeedii lasii wado. Huwa isagu daahirun, waa mid muuqdo, haniyun can isharxi, sharxa qani ayuu ka yahay oo waa ka deeqtoon yahay, ilaa macrifata alasnaafi, asnaafda garashadeeda iyo waxa ay yihiin mooyaane. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah llahu tacaala: wa tudfacu, sakadii waa loo dhiibi si deg dega marka ay qofka u suurto gasho inuu bixiyo, ee bimacnaa dee tii xoolaha sanadkii u soo wareego, xoolihiisii ay xaadir yihiin ay joogaan, kii sakada qaadanayana uu joogo, waa inuu si fawriya deg dega u bixiyaa. Wax kaloo uu ku mashquulsan yahin aanay jira, xisaabaadkii waxa lagu xina u dhan yihiin, waa inuu si deg dega u bixiyaa. Li'annu haddii uu markaa sii haysto oo hantidiiba ay ka baxdo, dee sekadii sideedii ayuunbaa loogu lahaanayaayo, sekadii ka dhici mayso. Markaa wa tudfacu sakaatu, sekadii waxaa loo dhiibayaa waa sekadii markaa dee sekadii aan ka soo hadlaynay, ashwaa lidhacati dikri ama dihniyo, sekadii aan ka soo hadlaynay ee sakaatulmaalka iyo sakaatul badankaba lahayd, waxaa loo dhiibayaa ilal asnaafi, sifiyadii iyo qolyihii athamaaniyati ee sideedda ahaa, aladiina kuwaasoo dakarahum allahu tacaala, Ilaahay uu ku sheegay fii kitaabihi alcasiiz, kitaabkiisa qaalibkaahe aan la loodin karaynin, aan la caaridi karaynin, fii qowlihi tacaala, Ilaahay odhadiisa uu ku sheegay: inama asadaqaatu, sadaqooyinkii iyo sakooyinkii. Sadaqo waxaa loogu magacaabaynaa dee kan bixinaya ayay iimaankiisa u rumaysaa, runnimadii iimaankiisa ayay ka warramaysaaye. Lilfuqaraa'i waxay u sugnaatay kuwii fuqarada ahaayee baahnaa, waalmasaakiini iyo kuwii masaakiinta ahaa, waalcaamiliina calayhaa iyo kuwii ka shaqaynayey, waalmu'allafati quluubuhum iyo kuwii qalbiyadooda la soo dhoweynayey. Isagaa mid mid inoogu fasiri doono sheekhu. Wa fi riqaabi, wa fii faki riqaabi, iyo qooraha fakintoodii laga saarayey ee laga fakinayey addoonnimadii ay bini aadmi addoomma u ahaayeen, oo markaa addoommaa la soo iibinayaayo saydiyo inta laga soo iibiyaaba la xoraynaya, ama kuwii la kitaabeeyey ee la yidhi intaa haddaa keentaan xor baatiin ayaa lagaga bixinaya. Walghaarimiina iyo kuwii qaamaysnaa, wa fii sabiilillaahi iyo Ilaahay jidhkiisii oo looga jeeda kuwii qusaadda ahaa ee duulaya ee jihaadka iyo dagaalka xaqaa ku jiray, wabni sabiili iyo ina waddo, kii markaa isagu waddada iyo hilinka hayey ee socotada ahaa ayaa isagana la siinay u sugnaatay. Ilaa aakhirihi, ilaa aakhirkiisa markaa la sii wado aayadda. Huwa daahirun, waana mid muuqdo, haniyun can isharxi, in la sharaxa qani ayuu ka yahay oo waa ka deeqtoon yahay, ilaa macrifata alasnaafi, asnaafda garashadeeda mooyaane wax kale oo looga baahan yahay ma jiro. Haddaba falfaqiiru, faqiirku fi zakaati, sakada xaggeeda, huwa aladii waa ka laa maala lahu, xoola aanu u sugnaanin, walaa kasba, kasabna aanu u sugnaanin, yaqacu dhaca mowqican meel min xaajatihi, baahidiisa. Amaa faqiirulcaraayaa fa huwa man laa naqda biyadihi, ka aan gacantiisa lacagi ku jirin ayaa la yidhaahdaa. Waalmiskiinu, miskiinkuna, man qadara waa ka karay calaa maalin xoolo aw kasbin ama shaqo, yaqacu dhici kullu minhumaa mid kasta mowqican meel min kifaayatihi wixii ku filaa, walaa yekfiihi si aan ku fillayn. Kaman yaxtaaju waaba ka u baahan ilaa 10 daraahimo, 10 dirham, wa cindahu agtiisana ay ahaadeen sabcatun, 7. Sidaa Ilaahay aayadda Qur-aanka ugu kala horraysiiyey ayuu sheekhuna markaa fasiridoodii iyo macnayntoodii inoogu kala horraysiiyey. Wuxu uhi: falfaqiiru, haddaba kii faqiirka ahaa, fi zakaati, marka baabu zakaat la joogo, faqiiru zakaa, faqiirka iyo qaniguba abwaab ayay markaa ku kala tagaan. Oo iminka faqiiru zakaa waxbaa loo yaqaanaa, faqiiru baabunafaqa marka la joogo waxbaa loo yaqaanaa, qaniguna saas si leeg weeye. Faqiirka marka baabul caraaye la joogo waxbaa loo yaqaanaa. Abwaabta ayaa faqiirka iyo qanigu ay ku kala gedismayaan oo mid walba tacriif gaara ay ku yeelanayaan. Markaa haddee wuxu uhi: falfaqiiru fi zakaati Baabu zakaad marka la joogo, faqiir waxaa la yidhaahdaa faqiir xagga caaqilada ayaa jira oo isaguna jinaayada inoogu iman doona. Huwa aladii waa ka laa maala lahu, wax xoolaahay aanay u sugnaanin, wax alliyaaliya wuxuu hayaa aanay jirin, walaa kasba, kasabna aanu markaas u jirin, maalka iyo kasabkaasoo yaqacu dhici mowqican meel min xaajatihi, baahidiisa meel dhicid. Qofkaasi xoolo ama kasab iyo shaqo dhacaya meel dhac baahidiisa ka mida waa kaanay u sugnaanin. Aslan xoolaba ma leh, aslan wax kasab iyo shaqo u leeyahay ma jiro, ama maal waa leeyahay laakiin maalkiisaasi meel ka dabooli maayaan, waxoogay farsamo ah iyo shaqo waaya, laakiin waxay kaga dhacayaan baahidiisii ma jirto. Kaas ayaa la yidhahdaa faqiir fii baabi zakaa. Faqiiro fara badan baa jire, amaa faqiirulcaraayaa buu idhi. Marka baabulbeyc la joogo, siiba marka dee buyuucda manhiga laga hadlayo, waxaa la diiday in rudab ama cinab geedka saaran in lagu iibiyo timir ama zabiib dhulka taalla. Ama sideedaba timirta marka laysku iibinaya waa marka ay iyo cinabka marka laysku iibinaya waa markay xaalat alkamaal gaadhaanoo, rudabkuna waa xaaladda shanaad ee timirta oo waa markuu ugu muudka ee dheecaanka badan yahay. Marka ay dheecaanka iyo muudkaasi ka baxay timir noqoto ee xaaladda aanay dhaafaynin baa laysku iibiyaa. Cinabkana marka uu muudkani ka baxee zabiibtanuu noqdo, isaguna xaaladdaa ma dhaafayo. Waayo nabiga sal l sl waa ki yidhi rudabkani ma nuqsaamaya markuu ahaa, haddaba ma bannaana buuhi in la isku iibiyaa. Haddaba waxaa jira iib la yidhaha bayculcaraaya. Waxa weeye qofkii aan isaga lacag haysanin, had ya gooraale markay dee timiraha iyo ay soo go'aan ee xilligii timirtu ay soo go'aysay la joogo ee rudabkii uu soo wada go'o, dee dadkoo dhammi rudab bay u wada baahdaan, sida xooluhuba dee aanay cawska u cunin xilliga markaa gugii ee roobku de ay doog u wada doonaan. Haddaba kii aan isagu lacagu ku iibsado rudab aan haysanin ayaa waxaa loo banneeyey wixii khamsatu awsuq ka yar inta timi rudabkii ama cinabkii oo ku yaalla geedka inta la qiyaaso in lagaga iibiyo timir dhulka taalla ama zabiib dhulka yaalla in lagaga iibiyo. Waana markuu khamsatu awsuqin ka yar yahay weeye, waanay markaa inoo gaari kartaa. Markaa faqiirulcaraayaa halkaa marka la joogo, fa huwa isagu man laa naqda biyadihi, waa kii aan gacanta lacag ku hayninuun. Hadday intaasoo daarood iyo intaasoo gaadhi iyo intaasoo waxa lahado, ninka ugu qanisane ugu daaraa dheerba ha noqdo, mar haddaanu shilin uu ku iibsadaa rudabka aanu haysanin, huwa faqiirun fii baab alcaraaya, laakiin fii baabi zakaat faqiir ma aha. Markaa kaas weeye faqiirka zakadu. Faqiirulcaraayana man laa naqda biyadihi weeye. Walmiskiinu miskiinkuna man qadara waa ka karay calaa maalin xoolo aw kasbin ama shaqo yaqacu uu dhici kullu minhumaa mid kasta oo labadooda kaade maalka iyo kasabku mowqican meel dhicid min kifaayatihi wixii uu u baahnaaya, walaa yakfiihi kumana filaa. Isaga miskiin wuxuu karayaa waxoogay xoolaabuu haystaa, waxoogay shaqo Abuu haystaa, kifaayadiisiiyo wixii ku filaa meel ayay ka gufaynaysaa, laakiin kuma filaa. Kaman yaxtaaju ilaa 10 daraahima, waa kii 10-ka dirham u baahnaa oo wa cindahu sabcatun. Kaman yaxtaaju waa mid u baahan ilaa 10 daraahima wa cindahu sabcatun, 7 ayaana agtiisa ahaatay. Ama maalin kasta 7 ayuu shaqaysanayaa, ama maalkii ka sabqaysa ayaa markaa intaasa. Miskiinna kaas ayaa la yidhaahdaa. Halkaa waxaynu ka arkaynaa shaaficiye agteeda faqiir iyo miskiin waxa daran faqiirka ayaa xaaladiisu daran tahay. Alfaqiiru aswau xaala min almiskiin. Saa daraaddeed baa Ilaahay ugu bilaabay. Midda labaad, Qur'aanku wuxuu tilmaamay ama safiinatu fakaan limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri.
Qolo doon leh oo haddana Ilaahay ku tilmaamay masaakiin. Maanta innaga ka doon lihi dee waa qani weeyi. Marka iyagoo doon leba haddana lagu tilmaamay inuu miskiin yahay. Marka inuu miskiinkii wax haysto ayadana laga garaysaa, laakiin faqiirku waa kaan waxba haysanin. Waxaa sidaa markaa khilaafsan Imaamu Maalik iyo axnaafda iyo waxay leeyihiin miskiinka ayaa ka xaalad daran faqiirka. Qolyo sime oo yidhaah waar waa isku midoona, labaduba waa labadaa baahanuuna waa jiraan. Waalcaamilu caamilkuna man istacmalahu alimaamu waa ka imaamku u diray calaa akhdi sadaqaati sadaqooyinka soo qaadiddeeda wa dafcihaa iyo u dhiibiddeeda limustaxiqiihaa kuwii mutay loo dhiibayey. Waalmu'allafatu quluubuhum kuwa quluubtoodu la soo dumayaana, waalmu'allafati quluubuhum wa hum ayagu arbacatu aqsaamin. Ama walmu'allafati quluubuhum weeye, wahum ayagu hum baanay ku wanaagsanoo markaa awowda in laga daaya bay ku wanaagsanoo la yidhaha walmu'allafati quluubuhum hum ayagu, ama walmu'allafatu quluubuhum weeye markaa midno xagga hore ku xidh. Wa hum ayaguna arbacatu aqsaamin, afar qaybood weeye. Axaduhaa midkood mu'allafatu lmuslimiina, waa muslimiintii mu'allafada ahayd. Wa huwa man aslama, waa ka islaamay oo wa niyatuhu daciifatu, niyadiisu ay daciif tahay. Fa yuta'allafu waxaa lagu soo dhowaynayaa bidafci sakaati, saka u dhiibiddeed. Wa baqiyatu alaqsaami, aqsaamta intooda kalena fi lmabsuudaati kutubaha la dheereeyey ayuu ku sugan yahay. Waxau sheekhu leeyahay waalcaamilu kan caamilkee waalcaamiliina calayha Ilaahay yidhi man istacmalahu limaamu, waa ka imaamku oo camalka iyo shaqada uga dhigay, waa ka masalan soo ururinaya, waa ka qoraya, waa ka qaybinaya, kuwaasaa la yidhahdaa caamilka. Man istacmalahu limaamu, imaamku waa ka uu shaqo iyo camal uga dhigay calaa akhdi sadaqaati, sadaqooyinka soo qaadiddeeda ciddii lagu lahaa laga soo qaadayay, iyo wa dafciha ama wa dafacaha una dhiibay limustaxiqiha. Waxayse ku wanaagsantahay calaa akhdi sadaqaati iyo wa dafciha limustaxiqiha, u dhiibiddeeda loo dhiibayo kuwii mutay. Caamilkuna waa kaa. Caamilkuna wuxuu yimaadaa marka ay dee dowladii ururinayso ayuu caamilku yimaadaa, laakiin hadduu qofku isagu iska bixinayo caamil ma yimaado, ma soo galo. Waalmu'allafatu quluubuhum kuwii qalbiyadoo la soo dumayey weeye. Wa hum ayaguna arbacatu aqsaamin, afar qaybood weeye. Afar qaybood oo dhammaantood muslimiin ah. Xilligii hore mu'allafatulkufaar baa jiray oo kuwa islaamnimada la rajaynaya baa la siin jiray, ama kuwa sharkooda laga baqanaya ayaa la siin jiray. Waxay leeyihiin hadda laga siin maayo sakadii, lianna Allaha acaza alislaama wa ahlah wa aghnaa can ita'liif. Gaalo markaas in dee wax la siiyo oo lagu soo dhoweeyo ama yacni la yskaga laaluusho markaa sharkooda waa la dhaafayo, Ilaahay islaamkii ehelkiisiiba waa cisay. Ee xilligaa hore ayay ahayd. Ee afartan qaybood ay sheegayaan waa muslimiin. Axaduhaa midkood mu'allafatu lmuslimiina, almu'allafatu lmuslimiin weeye. Waxaanaynu soo sheegay dhammaan inay muslimiin yihiin. Markaa mu'allafatu lmuslimiina inay mu'allafo gaala iyo mu'allafo muslimiina hadda sakadii la siinaya ad moodaysaa, laakiin mu'allafatu kufaar laba siinaya ma jire, waa mu'allafatu lmuslimiina. Wa huwa haddaba mu'allafada muslimiintii man aslama waa ka islaamay, walxal niyatuhu niyadiisana xagga iimaanka daciifatun ay tahay, dabeetana waa la siinayaa si markaa dee iimaankiisi usii xoogaysto. Wa baqiyatu alaqsaami qaybaha intooda kalena fi lmabsuudaati kutubaha la dhaadheeriyey ayay ku sugan tahay oo lagaga hadlay. Waa qofkaa islaamay ee niyadiisu qawiga tahay, laakiin tolkii ayuu markaa dee sharaf ku leeyahay oo marka la xooleeyo waxaa la filanayaa inay markaa kuwa la midkaa ee gaalada iyaguna soo islaamaan.
Iyo mid markaa shar gaalo wax badan inagaga filan, qaybahaas ayaa ka mid ah. Nabiguna sala allahu calayh wasalam waa kii xoolaha badan dee dad kastoo islaamay qaarkood siinayey ee ay dabeedna intay tolkood ku dhex dhacaan ay odhanayeen, war soo islaama, fa ina Muxamedan yuctii cataa man laa yakhsha alfaqr. Nabi Maxamed wuxuu bixinayaa si midaan faqri ka baqanaynin, ee dabeetana ay u soo islaamayeen si ay xoola u helaan. Markay islaamaanna wax walba islaamnimada ay ka jeclaanayeen. Wa fi riqaabi, wa fii faki riqaabi, qoraha fakinteedii ayaa sadaqaadkii lagu bixinayaa. Riqaabtu waa qoorihii. Qoorahana hadda waxaa looga jeedaa dee daatadii baa looga jeeda, min idlaaqi aljuzi wa iraadati alkulli, daatadii iyo qofkii fakintiisii way, qoorta oo keliya maaha. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen laba arrimoo, laba tafsiir ayay ku fasiraanoo mid waxay yidhahdeen waa in addoommo la soo iibiyo dabeetana la xoreeyo. Laakiin isagu sheekhu wuxuuna yidhi wa fi riqaabi wahum ayagu almukaatabuuna, waa addoommada la kitaabiyey kitaabatan saxiixatan, kitaabo saxiixa ah. Ama almukaatabu kitaabatan faasidatan falaa yucdaa min sahmi lmukaatabiina, waxba laga siin maayo. Mukaatab waxaa la yidhaahdaa addoonka uu sayidkiisii lahaa ku yidhi intaasoo xoola ah haddii aad keento oo aad ku bixinaysa labadaa waqti iyo wax ka badan, xor ayaa tahay. Waladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra, siday aayadda qur-aankii tilmaamaysay. Markaa addoommada mukaatab baa la yidhahda ee xoolaha la saaray ee la yidhi markaa haddii aad intaa keento xor baa tahay, kaas ayaa isagana markaa la siinayaayoo lagaga bixinaya xoolaha. Wa fi riqaabi, wa fii faki riqaabi, wahum ayagu almukaatabuuna, kuwii la kitaabeeyey xoolaha la saaray weeye si ay u xoroobaan kitaabatan saxiixatan, kitaabo saxiixa. Kitaabana waynu arki doonaayo xaggeeda mayna ugu iman doontaa. Wa ama almukaatabu kitaabatan faasidatan, kii isaga kitaabadiisu ay faasidada ahayd, masalan dee labadii waqti ayaaban loo qabanay loo qabanayey, falaa yucdaa min sahmi lmukaatabiina, mukaatabiinta sahmigooda waxba laga siin maayo. Waalghaarimu, khaarimkuna iyo kaa qaamoomina calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood weeye. Axaduhaa midkood man istadaana daynan, waa ka dayn u daymoobay litaskiini fitnatin, fitna qaboojinteed iyo xasilinteed bayna daa'ifatayni, laba kooxood oo muslimiina, fii qatiilin, bisababi qatiilin, mid la dilay sababtii oo lam yadhar aanu muuqanin qaatiluhu kii dilay, fataxamala daynan, dabeedna dayn ayuu xambaartay bisababi dalika, fa yuqdaa daynuhu, waxaa laga gudayaa min sahmi alghaarimiina baa laga gudayaa, haniyan kaana haya aw faqiiran. Wa inamaa yucda alghaarimuna, waxaa la siinaya cinda baqaa'i dayni calayhi, marka ay dayntu ku baaqi tahay. Fain addaahu min maalihi, hadduu ka bixiyo, aw dafacahu ibtidaa'an, ama bilow ahaanba u dhiibo, lam yucda min sahmi alghaarimiina, waxba laga siin maayo. Wa baqiyatu aqsaami alghaarimiinana fi lmabsuudaati, gudubaha la dheereeyey ayay ku sugan tahay. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: waalghaarimu, ka khaarimkaa isaguna qaamoobay calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood weeye isaguna. Axaduhaa midkeed aqsaamtaa saddexdaa man istadaana, waa ka u daymoobay litaskiini fitnatin, fitna xasilinteed iyo dejinteed bayna daa'ifatayni, laba kooxood u dhaxaysa, fii qatiilin, bisababi qatiilin, mid la dilay sababtiina fitnadaasi ay u dhacday oo lam yadhar qaatiluhu, kii dilay aanu muuqanin. Qof baa la kala dilay laba kooxood oo muslimiina dhexdood, ciddii dishayna lama garanayo. Labadii kooxood markaa fitnaa ka dhex oogantay inay dagaalamaan oo ay diriraan bay markaa ku sigteen, ay hubkii isu soo qaateen, ayagoo waxay ku dirirayaanna ay tahay qofkaa la dilay ee ciddii dishayna la garan waayey. Haddii oo dee qoladan wax laga dilay dhiiggooda la siiyo oo magtoodii la siiyana, way iska fadhiisanayaan. Markuu dabeedna se arkay buu fataxamala daynan, dayn ayuu xambaaray bisababi daalika, kaa sababtiisa iyo fitnada xasilinteeda. Sidii buu markaa magtii dee uu daynteedii ku soo qaadu li anaa bixinayo laygu leeyahay, kala joogsada. Fa yuqdaa daynuhu, Maa yaqdii bihi ilay dayntii isagaa lagu yeeshayo iminka isa saaray. Fa yuqdaa daynu, dayntiisa waa la gudi oo wuxuu ku guda ayaa la siin. Haniyan kaana aw faqiiran, ama qani ha ahaado ama faqiir ha ahaado, midkuu doonaba ha ahaado. Li'anna qofkani arrin weyn ayuu markaa ku tallaabsaday, geesinimo ayuu sameeyey, dad muslimiin ah oo isku jabi lahaa oo isku burburi lahaa ayuu markaa kala badbaadiyey. Markaa waa la siinayaa hadduu qani yahay iyo hadduu faqiir yahayba. Leannu haddii la yidhaha qofka faqiirka unbaa la siinayaa, dee markaa waxaa laga yaabaa inuu faqiirkuna ku dhiiran kari waayo, dee kii kalena markaa uu ka joogsado. Fa yuqdaa daynuhu min sahmi alghaarimiina baa laga gudaya, haniyan kaana aw faqiiran. Haddaba wa inamaa yucda alghaarimu, waxaa la siinayaa cinda baqaa'i dayni, inta markuu dayntii baaqi ay tahay, dayntii aanay ku dhicin ama ka saamixid ama bixin, ila markaasuu khaarim yahay. Fa in addaahu, hadduu ku bixiyo, ka bixiyo min maalihi, intuu markii hore intuu daymoobayba haddana xeradiisii ka bixiyey, aw dafacahu ibtidaa'an, ama bilow ahaanba maba daynoobine markiiba xoolii ayuu dhigay oo waa bixiyo, daynba muu qaadin. Markaa lam yucda min sahmi alghaarimiina, waxba laga siin maayo, li'anno dee hadda khaarimo aho qof qaamaysan maaha. Wa baqiyatu aqsaami alghaarimiina, kuwa qaamoobay qaybahooda intooda hadhay, filmabsuudaati, kutubaha la dheereeyey ayay ku sugan yihiinoo dee tusaale unbuu inooga soo qaadanayaa. Kitaabku waa kitaab mukhtasar oo saa daraaddeed baanu sheekhu u badinin. Waxaa ka mid ah qofka dee nafdiisa ama ciyaalkiisa u daymooba shay mubaaxa, isagana markaa waa la siinayaa. Hadduuse qofku macsiyo u daymoobo oo qaad iyo sigaar dee u daymoobo, markaa ama waxani dee waxay ahayd markaa macsiya ayaabay ahayd waxani, ama hanti intuu dee soo qaatay buu markaa macsiya u iilay, hanti intuu soo amaahday, yacni weji fiican ku soo amaahday buu macsiyo u iilay, ama dee waxaanu ku daymoobay baa macsiyo ah. Haddii aanu ka toobad keenina uu ku dhex jiro laga bixin maayo, la siin maayo, sahmiga khaarimiinta waa laga qadinaya. Laakiin hadduu toobad keena bay dhahen culimmadu, lana maleeyo inay toobaddaasi ka run tahay, siin. Wa amaa sabiilullaahi, Ilaahay jidkiisu, fahum alghusaatu, waa kuwa khaasiyiinta ahay markaa duulaya, aladiina kuwaasoo laa sahma lahum, sahmi iyo qori aan ku lahayn, fii diiwaani lmurtasiqati, qolada rigliga ah diiwaankooda iyo daftarkooda aan ku lahayn sahmiga weeye. Bal hum mutatawicuuna, kuwa mutadawiciin oo voluntary oo biljihaad, jihaadka markaa tadawuc ku samaynaya weeye. Wa amaa sabiilullaahi buuhi sheekhu, fahum ulghusaatu, waa kuwii markaa khaasiyiinta ahaa ee markaa duulayey ee jihaadka markaa ku jiray weeye. Aladiina kuwaasoo laa sahma lahum, aan sahmi ku lahayn, fii diiwaani lmurtasiqa, qolada murtasiqa. Inagu murtasiqada hadda luqada cusub calooshooda shaqaystayaashaa la yidhaahdaa, laakiin fiqiga iyo xilligaa hore waxaa loo yaqaanay murtasiqada ciidamada rigliga ah ee diiwaanka ku qoran ee markaa dee qaniimada iyo fayga iyo markaa la siiyo ee sahmiga kuleh ayaa loo yaqaanay. Markaa kuwaa diiwaanka murtasiqada ayagoon waxba ku lahayn, bal hum mutadawicuuna biljihaadi, kuwa jihaadka markaa ku tadawucaya weeye. Markaa qaswigaasaa markaa loogu kaalmaynaya. Haddii ay markaa dee duuli waayaan ama ay wax ka dheeraadaanna waa laga soo celinayaa. Deriskeena qeybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.